Ma laga yaabaa eedda macaan, maadaama ayada baryahan aan kari la'aa, ayada may warqadda isku qorto?
Qof baa gacanteeda isku dilayso hooyo, mise warqad isku qorayso? Waxaa maa iga dhaadhicina hooyo macaan.
Way dhici kartaa, way dhici kartaa.
Hadday xataa saas oo dhan, hadday xuntaa xataa saas oo dhan uma xuma.
Habboon. Habboon, way dhici kartaa. Markii ugu dambeysay ayadoo xanaaqsan oo dagaal igu hayso, maadaama ninkii kale, ninkii horaan qabi jiray gabadha u dhashay ee u qanqataagaysa ilaa hadda, waan ogaa anay markii berigi ama ayada dhacdayo farteeda amay koobisayo ee saxiixda ee qortay waxan, mise ani ay wax siisay saas ku qora warqadda. Hooyo, igu warran, seeta hooyo?
Balaayo ma jirto markaan Ilaahay amarkiis nimco nimca ku sug.
Maxaa dhacay hooyo?
Carada dhan Barwaaqo.
Macaaney? Habboon, Habboon intee ka baxday? Xalay ilaa saaka waa la ahay.
Markaad waxaana u baahnayn igala daba wareegto iyo naagaana magacooda u baahnayn aan adduunka ku necbay mogta.
Hooyo macaan, waan ku weydiiyey si fiican.
Naagta gurigooda aad waxaa leeyahay naag la
Oo gurigooda haddee aaday, ma ii sheegto marka anina ii sheegtay haddii gurigooda aaday?
Soomaali waxay tiri naag la fura fadhi umiyaal, ninkii furna filkiisaba Alla ku celiyey.
Maxaa ka wadaa?
Intaad jirtay maalintaad furtaad aqli yeelatay oo warqadeeda miiska u saartay. Mideeda kale waxaan kaala yaaba hooyo, xanaaqaaga intuu xanaaq dhaafay baa saddexdii dalqadood isku daba dhigtay. Alla maxaa ninta.
Hooyo, maxaa ka hadlaysaa adiga?
Xagaa la saxay.
Saddexda dalqadood maxaa ka wadaa?
Soomaada fura naagta.
Ani naag aan furo ma jirto.
Yaa.
Goor waan fura ani naag?
Sidii qaba, sidii qaba, haddaa soo celirta, waa soo celi rabaa, iska dheh, ila waa sixran tahay oo meelay kuu tagtay la-aanteed ma joogi kartide. Naagta saddexda dalqaad ku furtay diinaad kusoo celiso maba laha inay nin kale soo marta maaha.
Ani naag aan furo ma jirto.
Oo warqadda maanaa qora marka miiska u saartay.
Warqadaan qoray.
Haboon heblaayo dhayib saddex dalqa wab. Adigu dhin.
Aa warqadda, Aa warqadda.
Way qaadatay warqadii, see u kalaa naaga warqadeedaas raaceen.
Ani hooyo midaan kuu sheegaa, ani warqadaan qorana ma jirto, naag aan furana ma jirto.
Ama tiraa ma furin naagta?
Ma furin ani naagna.
Oo warqadda Warqadda shaahid bilcayn waa arkay.
Afkii miyaa ka maqashay? Ani hooyo meel baan aaday, waa tii aan ballansanayn meel inaan aaday, inaan soo laabtaan rabay.
Intaada bixin miiska muu saarin?
Markaan soo laabto. May.
Kolley.
Ani adaa wada hadlayna hooyo, see miis ugu saaraa? Ani adaa wada hadlayna markan waa tii aan kaa tegay.
Dee haddaa iga tagta dee nin naagtiisa la seexdo oo kasoo akacabaatayoo waad u saari kartaa, dhib ma haddana waxba ha ka shalaynin. Shalay waa shay xaaraan, haddaa furta hana dhaafta naagta.
Ma furin ani.
Waad furta naagta, naga daa naagta, waa furta hooyadaan wata gurigoodayna aada.
Ma furin hooyo gabadhayda ani.
Ya.
Si walba aan isku dagaalsanna, aan isku hayno, waxaan isku haynay iyo waxaan isku nahay
Waxa la isku yahay waxa la isku yahay, waxa la isku yahay ka weyn ka warta.
Ayaa ka weyn hooyo.
Ah, maxaa isku tihiin isku haysanaa?
Dee waa xaaskeyga.
Naag xunaa ma dhashaa oo 10 sano aad qabtay eed haddayna dhaaftana lugta jiilaalan dhaafta Allah ka dhigay.
Hooyo macaan, weli bartii ma taagan tahay?
Maandhow gacri afkaas waa afkii ay naagta markay joogto aad ku hadlaysay. Mideeda labaad, naagta haddii adi aad furin saxiixaaga miyaa saaray meesha? Mana saaray.
Itus warqadda aan arkay.
Dee way qaadatay warqadii guriga hooyadeed la aaday, habirteedaan ka imaatay oo boorsadu qaatay.
Anigu cidna ma
Hooyadeed baa timid, boorsadu qaatay haddaad ogta adiga.
Ani cidna ma seen, ani ayada waan wici, waan arki sheekadan.
Uu sixray.
Hadday sheekadan ani aan
Markaa waceys maxaa wacay? Madhaxal bay kaala tagta naagta.
Hooyo macaan, naagaa
Meherkeedaanka waa u sheegay, waxaan ku yidhi bisha markay dhamaataba $150 baa dukaankaas ka qaadanaysa.
See meher 150 boqol?
Waa loo yaryareynaya $5,000 inteen keenaa naga madaaraha qabya keena ku dhisanaysaa.
Waan u hayaa 5,000 lacalla hadday dhacdo. Ma dhicin, ani ma furin banaanka.
Hadda waa furtay, inta iska dhaaftay.
Hooyo macaan, ani ma furin dee naag.
Adoo qari waaya laga yaabaa inaad furto hooy macaan.
Saan ku furani?
Ila ciilkeeda kaa badbatay mogta.
Ciilkeeda iga babatay, laakiin ani ma diyaar ma ahayn inaan furo gabadheeda, mana furin.
Hadda waad furtay alxaasil, hadda alxaasil waa furtay, maxaan samaynaa? Naagta ma soo tuuri rabtaa?
Ma furin.
Ha igu soo celin.
Ani waa ogaana arrinta.
Hadda gurigaan ha ku soo celin naagtaas.
Hooyo, idinka inaad ka dambeyseen, haddaad idinka ka dambeyseen waan ogaani, ma fahanteen? Adi iyo gabadhan kale ayaan labadiin haddaad ka dambeyseen waan ogaani, laakiin mid waan ku sheegaa, ani gabadheeda ma furin, warqadna uma qorin, ma fahanteen? Waa waxa idinka soo dhodhoobteen waay.
Alla alla nin alla nin Alla nin saddex weliba xabad maad alla nin.
Inaan gabadheeda furay saddex maa tiri. Saddex ma ku furmataba naag, saddex ma ku furmataba hooyo.
Alla war orod usoo ooy, marka usoo ooy, digsi hadda ii saaran usoo ooy naagta.
Ma waan ogaana arrinta.
Usoo ooy, usoo ooy. Haddaad gurigayga kusoo celisanay, haddaana labadiina intaan gud qaato la dhihin dadkaan magaari baa maray nasaba miya.
Arrinta waa ogaan. Kaale, kaale.
Haa, maxaa qaldan?
Wixii qaldan anaa hadda rabaa inaa ii sheegtid.
Hee.
Inta soo istaag. Wixii qaldan inaa ii sheegtaan rabaa.
Haye, weydiiye.
Waxaa la alif waxmale iyo maxay ahayd? Alif waxmale waa leeyahay iyo waxmale. Dhegeyso. Gabadhaydii Habboon.
Gabadhaydii.
Haade.
Haye.
Habboon waxaa la dhahay waad furtaa la dhahay. Ani meel aan ku furayna gabadheeda ma joogin ani.
Yaa Hey, adduun.
Dhegeyso.
Marka anaa waxa adigu samaysay arabta markiina ani weydiisaa ku furmay dhihi rabtaa hadda. Maxay weydiin rabtaa?
Dhegeyso. Saan ku fura ani kuma weydiinayo. Dhegeyso.
Ah, maxay weydiin?
Warqad baa la Warqad baa la qoraa la leeyahay. Warqad baan qoray macnaha ani. Stampkii waxaa ku dheganaa leeyahay, saxiixdii baa ku dheganaa leeyahay. Fadhiis. Ani war uma baahnay. Ani si fiican inaa ii fahantaan rabaa.
Haye, waa ku fahmaya, soco.
Sheekadan anigii horta hore warqad waxa la ma qorin, naagna ma furin.
Aboona ma furin.
Ma furinba.
Warqadana ma qorin.
Warqadna ma qorin.
Aniga muhiimadda ay weydiinaysa maxaa marka?
Adiga waa joogto gurigane, goormaan warqad qoray? Se miyaa cabsanaa, miyaa si ahaa? Ani nin cabsan mi nin waxaas caban
Laga yaabay ayada inay wax ku siisay ee warqadeeda kaa qoratay. Ila naag dal leh waaye. Soomaali waxay tirahdaa nin dal leh ma daalo.
Hay.
Adiga haddaaba xiskaada jooginba oo warqadii la wareejinayo aniga aad maqlaayaba oo hooyo aragtinteeda ku aragtay oo adiga aada qorin ooda dhihinba naagtan saddex dalqaa ku furay ooda miirkaaga ogeen, waxaa laga yaabaa iyada inay wax kugu soo bisay.
Maya. Marka
Mideeda kale, haddaaba ayada furtay ee warqad aragtay, maxay iyada ku weydiin weysa haddaaba run run u furin? Mis weydiis run run haddaada u furin, ayada maxay ku weydiin weysa ee ku dhihi weysa maxaa waay furinkan? Waxay ayada diyaarsato horeen boosteeda ka qaadatay, hooyadan garbinaysay.
Naag warqad loo dhigay meel oo lagu dhahay waan ku furay, weliba saxiix saaran yihi, maxay isweydiiyeen? Maxay isdhahay waa lagu furay, guriga iskaga tagay leedahay ha?
Maxay ugu furtay mukudhaas miya? Ilaa naagta ku jeclaad waa saa sheegaysa oo isjeclaadeene oo israbteene oo dhexdiina la geli garine.
Awil
Naagta haddaysan waxba iyada ka ogeyn, aysan ku faraxsaneen, maxay ku weydiin weysay? Taas waxay ku caddayn inay ku faraxsan tahay ee diyaar aheedba. Kale saacaddan ninkii baa meelaha u joogay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ee ani maxay i weydiinaysa?
Dhegeyso. Gabadhani gabadhani awilka hore Gabadhani awilka uurkaadan maxay tahay laakiin horta uurkan aad sheegtid.
Adiga boon dhexdiina uroolaya buuq uma baahniye. Waa kaase waa inaa waalanta anaa kusho warqadan adaa qoray, isweydiis ma bilaanta miirkaadana wuu joog. Sababta uurka oo shalay mee daraad liiga soo sheegay inaad 5 bil 6 bil la garaa leeda uurka aawa moo soo bax uurkii dhan maxaa ka dhigtay biyo la cabaa, maxaa qaldan jabaa?
Adoo mataqay ma ku arkin, adoo si ma ku arkin.
Dadka dhan Hooyaday walac, hooyo wareyso.
Walaca walaca.
Aniga hooyaday abarta weligeed kumay walacin uur, kumay mataqin, waxaasna dhalasho waay.
Calaa ee taxaal.
Ee muhiimadda maxaa
Calaa ee taxaal, dhegeyso. Adiga hooyada haddaa ka dambayseen arrintan furiinka, wax idinkaa wax isiiyeen, haddaa lacala dhacdayna aan furan.
Ana su-aala ku weydiinaa, waa wararsanta jamaayo maskaxdaada way barsanta.
Anaa
Midaa ku weydiiyo, naagta ayadaa furtay, labadiina isqabteen shalay, maanahaan iskin darnay, maanaa kugu dar maanta markaa furiinkaad aniga weydiinaysid guurka maanaa igala tashatay?
Kulleyba Kulleyba qof baa ku lug leh.
Waa garta.
Haddaan ani fura lacala ka soo qadba waan furay, laakiin niyaddeeda markii ugu dambeysay hooyaan la hadlay, waan baxay, waan imaana, waan soo laabanaan ku dhahay. Kadib bay arrinta dhacday. See isku keenta marka?
Akhlaaqda ahayd miya? Adira akhlaaqda ahayd.
See isku keenta warqaddii ani bixitaankeyga aan tegey iyo warqaddii oo meesha la dhigaa la dhahay oo naagta la furaa le, see isku keenay marka?
Adira akhlaaqda Weydii.
Fahansiin.
Iyada weydii, labadiina isweydii, idinkaa isqabteen, idinkaa isfurteen, fariista isweydii. Maxaa ani shaqadii ka dhigay? Maxaa ani lug iigu daray? Maxaa aniga isoo dhex geli? Maxaa danahayga ka dhigay walaal?
Alaa taxaal, alaa taxaal, sheekadan waan soo ogaana. Ayada soo maha, ayadan haddaan la hadlay, sheekadan waan ogaana meel u dambayso.
Adile madheero ayaa taa waa furaa.
Kaa iska Waa furaa, waa dhahaya.
Waa kala tagana.
Laakiin laakiin ani ma furin.
Markaa furtay ma kula xumaatay? May kula xumaatay?
Ani ma furin.
Way la xumaatay. Waa dhihi kartaa qof bini aadan hada qalad qofka intuu ku dhaco wuu dhihi karaa qaladkan wuu iga dhacay.
Calaa taxaal, haddaad ku lug leedihiin lugaha niga jibinaya lugaha.
waa Maxaa ka
Ani haddaan kuu sheegayo, haddaa adig ku lug leedahayna ayaana maalinta ku lug lahaatid iridaasaan laad kaaga bixin.
Ay waa kaas. Adna laada igu bixin hadhow waxaa leedahay maanaa ka saaraa leedahay.
Anaa Soco idhaaf.
Ayaanti guriga laad baa uga bixiyey.
Soco idhaaf.
Maanaa ka saaraa.
Soco idhaaf, idhaaf, soco, soco idhaaf.
Adi bax.
Socon ku dhahay anigu war ugu baahan.
Naag stresskeeda aniga ii keenin iyo ninaa lagu daray iyo nin maxaa liiga furay iyo maxaa u furay ku dheh, waa mucjisee.
Ma qabanayso. Hooyo.
Maxaa qaldan hooyo? Wiilka jamaa ma la maray?
Waxaan la yaabay.
Jamaa waxay taagan yahay see ani waxaas u sameeyey, su-aal ani i weydiinaa, see naagta warqad meel aa ugu dhigay oo u furay, ani miirkeyga maskaxdeeda waxaas ma boogey, maxaa qaldan?
Wiilkaan in la maray hadda maa midan kuu sheegay mogta. Wiilkaan mar horaa farxad la cabsiiyey, mar horaa waxaa loo tegay meel aan dadka loo tegin. Wiilkayga hurdo qofka kacay camal oo hadda anigu soo dhandhacay.
Waxbaba.
Waa ii dabool, ii dabool, feeri. Waxaan ku weydiiyey asagoo dheg la qabtale intuu ii yimid uu yiri naagtayda ma arkin.
Aniga waaba Mucjisada sida ku dhacday.
Boqoradayda ma arkin. Kan ma yeelin. Markaasaan ma naagta aad furtay?
Oo weliba saddex dalqa ku furtay.
Hooyo, hal midaa ku fikiri.
Oo saxiixa aniga wuxuu yidhi maba furin. Yaa waay.
Aniga hal midaa ku fikiri, asigana waa u sheegay. Naagta amee ninkan kariin hurdi iyo wax inta siisay ee warqadda ka qoratay.
Ayada uusa ogeyn.
Uu furi waaye, intee fur intaasoo furin uu furi waaye ee ka qoratuusa ogeen, hooyo.
Waa u malaynaa. Ani waa u sheegay, waxaan hooy hurda hadda kasoo kacdan ku dhahay. Qof hurda kasoo kacay oo lasoo baraarujiyaadna u egtaan ku yiri. Naagta ma naagta saddexda dalqadood u qorneed warqadda oo saxiixa oo ku yaala oo hooyada warqadii aawo ku warqadda way qaadataan ku yiri.
Hooyo, hadda nimadeeda kale haddaysa la furin oo se warqadda Hooyo, ciyoobay deg deg xitaa ma neefsan.
Orod soo orday. Ninkay sugi lahaa iyo waa arki lahaa samay dhileen. Ma dhihin.
Ha iyo wax maxaa dhac liigu furay iyo Ma jirto, way oroday.
Haa. Weli waa u sheegay, waxaan ku dhahay meherkeedaan keen, waxaan ku dhahay Waa ku yaryareynayna ku dhahay dukaankaasaa 100, 150 iyo 100 uga qaadanay sayay tiri aan dhahay.
Kii baa banaanka ku taagan.
Anaa $5,000 shanta haddaan maqlo shafka i xanuunaya.
5,000 ma siinin ku dheh.
Anaa sii lahaa ku yiri naagteyda ma ooyin wuu carraade.
Laakiin aniga waxaan ka baqaa hadhow anoo uur le, hooyo, oo dhan rabo inuu dhaho naagta maba qabin ba ani.
Maya, maya, wiilka quraan saar.
Ninka hadda lee banaanka.
Maya, naagtan meel bay u tagtaan ku yiri, haddana waa u sheegay, waxaan ku yiri xalaa lagugu soo laba kacleeyey, ma sii dhoojisay.
Wax weyn baa ka qaldan.
Way sii khataartay, markaasaa lagu soo laba kacleeyey.
Waa ugu talagashay inay waashto oo harsan waayo ugu talagashay, marba hadduu furay ee ku kala dhamaaday inay waasho ugu talagashay ee wareerisi ku xirto.
Aniga waxaan iri weliba u sheegay, waxaan iri hooyadeed ba intay wactay ay gacanta qabsataan ku yiri.
Istaba galeen. Aniga u sheegay.
Naagtan furiinkeeda ku qanacsaneedaan ku yiri ay wareerin.
Me soo waxaystaan baa ku dhehe. Maxaa la dhihi jiray kii oy dhahdaa ku dheh, wariyaa maxaa qaldan, xitaa may ku soo wacda ku dheh.
Ilaahow, ilaahow.
Wuxuu igu bootay.
Ilaahow naagtaas, ilaahow naagtaas sharteeda namoot. Waxaan u malaa inuu yidhaha hooyaday maba tiid baadi.
Adiga iyo hooyaday haddaa arrinkaa lug ku lahaatiin, siiba adiga haraanti darbo baa gurigan kaaga saara, wada darbo.
Darbo.
War naagta markaa guursanaysa maanaa wax ka ogaa furiinkiiri maxaa idin dhex geliyaa ku dheh.
Asaan.
War aniga uur baa le, stress buuq baa furtin daas qabtay, aan shaqadeeda maahanaa ku dheh.
Waa run. Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Xaaladiina?
Alxamdulilah.
Haye.
Ilaahay mahadiis.
Arrin baan kuugu imaaday.
Haye, arrin khayr qabta Allah ka dhigaya.
Horta gabadhaadii, arrinta ku socota gabadhaadii.
Gabadhaydee?
Habboon.
Maxaa soo kordhay haddana saak?
Waxyaalo badan baa la isku soo qadqaaday maanta gurigii.
Haye.
Gabadhii baa waxaa la waad furtay, waraaqad baa meel u dhigtay.
Soo ma furin marka mabeenta?
Cidda macaan, ani waxaan furay ma jirto, waraaqadna ma qorin, ani waraaqad ma qorin. Aniga saaka baa waxaan dhahay xalaytana ma arkin gabadhii, saakana ma arkine gabadhii intay aadaan dhaho hooyaday waxay iga hor keentay soo tii aa furto ma waraaqadeeda aa meel u dhigtay.
Haye.
Aw waraaqadan ku dhahay, waxay tiri waraaqadda ayadaa qaadatay.
Haye.
Aniga gabadha meel aan ku furay ma jirto. Markii ugu dambeysay hooyadii baan wada hadlaynay, guriga dhexdiisaan ku wada hadlaynay, meel baan aadaya waan soo laaban aan ku dhahay, sidii baan ku maqnaanay. Waqti aan warqad qoray iyo meel aan u dhigana ma jirto. Eedda macaan, hadda ayada baan u imaaday, ayada telefoon igama qabanayso.
Soo dhawow. Gabadha haddaad adigu furin, gabadha yaa furay? Gabadha maayadaa is furtay? Gabadhayda gurigaaga dhexdiisa baa warqadda aan ka soo qaadnay tiro hooyo.
Aw warqadda inaan arkaan rabo warqaddii.
Warqadda marka aniga goor dambeed gacanteeda bay ku jirtay, ani hadda ma hayiye.
Haye.
Maxay haddaad adigu gabadha furan, gabadha yaa furan marka? Ma hooyadaaba furtay mase ayadaa is furtay gabadha? Ma ii sheegi kartaa? Waxaa artid ma iga dhaadhicinaysiin ani? War aniga ha iwaalinina. Gabadhaydu ayadu isma furin, waa furteen. Midda kale ninkaas saddex dalaaqo xataa uma adnaan kala reebin, saddex dalaaqo korka saarteen.
Bismillaah. Eedda weligay kuma fikirin gabadhaada, gabadhaydaan furaya, weligay kuma fikirin. Macnaha furitaan wuu naga jiray oo ayadaan ku gogoodin jiray mogte, laakiin wax dhab ma iga ahan. Weligeyna ma dhicin saddexna naagna saddexa kuma furmataa la dhahay, saddexda waa karaahiya la dhahay, si saddexna ugu furmay ma furunta.
Ma horta naago saddex kuma furanta, waaba karaahiyo, sharciguna ma qabee hadda waa dhacday.
Aniga Xanaaqa intaa la dhan aan gabadheeda u qabo aan saddex ku furaya maxay tahay?
Calaaya xaal warqad dheer oo mis ku saaray saddex dalaaqa lagu furo habboon.
Hadda hooyo warqadda see ku helaa? Warqaddaan rabaa inaan arko.
Warqadda hadda midiyo calool ku tagtay, ani midi gabadhii xataa hadda saaka ilama joogto. Maxaan ku irahdaayey, xanaaqii ay adi iyo aniga kugu qabtay banaanka iga maqan tahay.
Telefoonka hataa iga qaban laada.
Aniga saaka waa ku day.
Bal hooyo macaan, dhib ma laha, maxaa suubsaa?
Maxaan suubinaa hooyo?
Gabadha balkeen bal gurigii warqaddan.
Gabadhii maxaan ku iraa hadda haddaan keeno? Gabadha waa gabar furane.
Warqaddan ii keen. Anaa ni imaana mar kale, dhib ma laha. Warqaddii baan rabaa inaan arko ani, warqaddaa muhiim ii ah, fartayda inay ku qoran tahay iyo saxiix saxiix baa la sheegay haddana.
Anigu waa wareer.
Aniga midaan kuu sheegay waxay tahay hooyo, Anigu gabadheeda meel aan ku furay ma jirto.
Tusbix xataa
Mana furin, mana furin, ma fahanti?
Horta rabto meel ay wax ka jiraan og. Hooyo macaanay buuqoodii.
Kii idhihi lahaa, kii idhihi lahaa ku imaada dhan Faaduma Gaabo waa asaga.
Ugu soo laabta so ani waxaa dhahay walaal haddoo kaa dhacaa dhahay oo xanaaq ku furtay oo leedahay naagteeda xanaaqa ku furay, dib usoo waa usoo ceshan kartaa.
Ani waa u sheegay.
Maxaa kala raadsaa ku
Laakiin rajactu ma dhihi karo naag saddex lagu furay waa inay nin kala soo marto.
Ma dhihi karo.
Ma dhihi karo, ma dhihi karo.
Rajactu ma jirto.
Wuxuu yidhi saddex xaaraan Rajactu ma dhihi karo naag saddex loo xariiqaya rajactu inay nin kala soo marto.
Alla wuxuu la walwalsan yahay waa saas. Wali wuxuu iigu dara mataqaan hooyo saxiixayga saarnaa hore.
Anaaba
Yaa waay waxa saxiixiisi saaray? Ani maba arag warqade yaa jiniyo saxiixiisi saaray asagoo hatuusa saaray.
Maya, ducadayda Ilaahay habeen madow cirkaas ka soo dejiye. Ilaahay wixii laga tuuga lama waayo mogta. Ilaahay baan u tuuga habeen iyo maalin naagtaas iyo wiilkayga isku dhicin, annagoona isku xumaan, in saas far iyo ciddi Ilaahay nooga saaro.
Waaba waaw.
Ilaahay waa naga saar markaas hore nagu socon waa u sheegay haddaad soo celisaa ir adiga iyadaba haddaan lagu murmin ma gaari baa maray mise qof bilaadan asaa u dilay dad baa yihiin.
Ma soo laaban.
Maya, aniga waa ogyihiin dhalaa ciid iigu jirta waagayga dhalinyarada ahaa, ciyaal waxaan ahaa weero. Haddaan weynaaday.
Dhaa mataqaanaa maxaa weli weys uma taqi weys markaas ku dheh hooyaday weligeed mee mataqinaa ku dheh.
Waa run, fir waa fir fir.
Waa u sheegay.
Fir waa orod hooyo orod.
Wallahi maanta yaa baa guriga.
Wallah sana igu soo celin.
Wadaado waxaa macalinka dugsiga waa Xuseen.
Ma aboon oo dhaaftay igu soo celinaa.
Ha, macalin Xuseen waa wiilka hala quran saaray.
Haraadaaba iga baxaba markay dhaaftay dhaaf dhahaboone.
Dhegeyso.
Bal waxaad ii sheegtaa.
Hooyo. Ee.
Horta hore hadday aniga waan ogahay inaan aniga gabadheyda warqad u qorin, waan is ogahay. La hadday hooyaday iyo gabadhii kale aan qabay hadday ka dambeeyaanna waa la ogaan doonaa. Ma laga yaabaa cidda macaan maadaama ayada baryahan aan kari la'aa ayada may warqadda isku qorto?
Qof baa gacanteeda isku dilayso hooyo, mise warqad isku qorayso? Waxaa tamaa iga dhaadhicina hooyo macaan.
Way dhici kartaa, way dhici kartaa.
Hadday xataa saas oo dhan hadday xuntaa xataa saas oo dhan uma xuma.
Haboon. Haboon, way dhici kartaa. Markii ugu dambeysay ayadoo xanaaqsan oo dagaal igu hayso, maadaama ninkii kale ninkii horaan qabi jiray gabadha u dhashay ee u qanqataagaysa ilaa hadda waan ogaa anay markii berigi ama ayada dhacdayo farteeda amay koobisayo saxiixda ee qortay waxan mise ani ay wax siisay saas ku qora warqadda, ma laga yaaba?
Maxay ku siiyeysa mareerkaaga waxmaa kaa la xiriyo oolaad xitaa waxaa lagu siiyay ma lagu soo micnaha.
Waa laga yaabaa dee saa inay dhacdo.
Ya.
Hadday ayada qorinba gacanteeda isku qorin.
Gabadhaasu anugu waa horta in kastay kulushahay ay kulushahay ay kulushahay waxyaabaha qaar ay ku dhaqaaqay ma aaminsanin.
Bal hadda ayadaan rabay inaan wax walba ka ogaadee, ciddo macaan marka ay imaato isoo wac.
Insha Allah hay bal iyo dakeenaan kusii waday
Haye.
Hawl baa taalle hawl gabadha haddayse ayadoo la furiyaa furmayla isfurtay.